Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo hooyooyinka Soomaaliyeed. Ani qiimo gaara ii leeyihiin, sababtoo waxaan inta hadda aan jaa-isooyinka bixinayna tartanku jiray, ilmaha hooyaa wadanaysa. Gabadh baa Badaxaawa ka keentay, gabadh baa Baardheera ka keentay, hooyaa wadda. Weliba inta badan araamil ay yihiin. Waxaad garanaysaa aasaaska gurigu waa hooyada, iyadana kama soo haro taa. Markaa waraggiiow jaaniskiina uu yaryahay, hadday noqotay gabdhihii. Hadda markaan u istaagnay ma rabno inaan jaa'isadaha wareejinno, ilmaha hooyooyin baa la socda, aabba lama socdo. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan rabaa reer Dhadhaab iyagana inaan si gaara u xuso. Weliba waan la kulmi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu. Tartanka dambana in sida si ka weyn ay uga soo qayb galaan waan rajeynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa mu'asasada iyo mashaayikhda tartanka qabanaysa intaba. Ilaahay Qur-aanka fadligiisa ha inagu siiyo inuu amni iyo istiqraar ina siiyo. Waa sax inaan ka gudubno 10-ka jus, 15-ka, 10-ka hore aan uga soo gudubnay, 15-kana aan ka gudubno oo bal 30-ka jus aan isugu ururno. Sanadkii ugu horreeyey tirada 30-ka jus ugu tartamaysa aad ba u yaray. Ma aha macnihii aniga waxaan uga jeednay dowlad ahaan markaan hadda tartanka Qur-aanka dhiiri gelinayna waxay ahayd iskuulladaa lagu tartamaa, iskuulladaa la dhiirigeliyaa, iskuulladaa wax loo dhisaa. Dee kanaa min baabil awlaa ka ah Qur-aanka iskale asal inaan isaga dhiiri gelino, isaga lasoo dhaweeyo, isaga jaa'isadiisa la bixiyo. Weli iskuulka waana qeyb gelin, laakiin Qur-aanka waan ka qeyb gelaya, sababtoo iskuullada cid walbaa u jeeda kan, laakiin cidi uma jeedo, innagu ina sugaya. Marka taa waxaan rajaynayaa insha Allahu in ay isku dayasho badanna keeni doonto, asbaabo badan oo tartanka ku yimid oo khayr badanna ay jireen. Mashaayikhda noo timid ee imtixaanka qaadaysana waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo safarka dheer aad usoo gasheen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad jaa'isadihii bixisaan. Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.